Odayaasha saxiixayaasha xildhibaanada Galmudug oo ka hadlay khilaafka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen waxgaradka Galmudug, gaar ahaan saxiixayaasha ku sugan Galmudug, ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee maamulka, gaar ahaan khilaafka ka dhashay guddiga doorashada oo haatan gaaray meel sare. Xubnaha kulankan ka hadlay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ay garab istaagto baarlamaanka Galmudug si doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loogu qabto wakhtiga loo asteeyay, looguna fogaado dib u dhaca. Saxiixayaasha oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadaladooda.
Dowladnimada ayagaa iskale, ayagaa ku naaloona, ayagaa dhibka uga baxaya. Dowlad la'aantuna ayagay dhibaato ku tahay. Taasna waxaa laga rabaa shacabka Galmudug meelay joogaanba inay ka dhiidhiyaan, waxa fiicanna ay u mudaharaadaan, ay soo dhoweeyaan, waxa qarribanna ay ka hortagaan. Ayaga shacabka Galmudugaa laga rabaa. Beesha caalamka waxaan ka rabnaa Galmudug inay taageertaan ka rabnaa. Faragelin kama rabno dowladdu inaysan dhisma wax uga kama rabno. Beesha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya daneeya waxaan ka rabnaa taageero. Waxaan ka rabnaa inta horna inay taageeraan, inta dhimanna ay garab istaagaan. Ma rabno inay maalin walba qof mucaarada dhinaceeda istaagto. Beesha caalamkana intaasaan iyadana u jeedinaynaa. Dowladda federaalka waxaan leenahay eedaha la sheegaahoo mucaaradku oo isdaba joogga ah, waxaan rabnaa inaan ukuur galno. Haddii wax xaggiina soo aadaa ay jiraan, waxaan rabnaa inayd ka garaabtiin.
Marka idaacadaha dadka ka hadlay ha ogaadaan inaan wax dulmiya jirine ay dadku ku kala hareen ciddii saxiixa lahaan jirtay iyo ciddii aan saxiixa lahayn ay meesha ka baxday. Marka middaas anugu kolley ma maqal mana arag. Xeradaan ku jirno waa xero, waa run, waa meel xera ah oo shiir kale la yidhaahdo odayaasha lagu xareeyey. Shiir kalena haddee annagu magaaladana waa soo aadnaa, markaan waa xulaynayna annagu odayaashaan laba xildhibaan baan soo xulay, aniga cidii khasabtay ma arag.
Waxaan kaloon soo jeedinaynaa haddaannu nahay odayaasha dhaqanka Galmudug, waxaan rabnaa insha Allah guddi ayaan soo bandhigi doonnaa wakiil ka ah golaha saxiixayaasha, asagoo in badan daadihi doona hadba meeshii loo baqayo inay Galmudug dhibaato ay ku haydo iyo farsamo badan inuu la dhex galna. Waa rajaynaynaa cabashada qolo kastoo qabtaa huba inaan soo tilmaanno meesha ay keeno doonto. Indhaha kama fiirsan karno sida la iskaga daba shaqa qababayo insha Allah.
Jiitan dheer kabacdi waxaa lagu guulaystay in la sameeyo oo aan soo xullo xubnihii baarlamaanka oo 69 xubnood ah iyo 20kii xubnood oo jiniyo xabaarka ahaa. Jiniyo xabaar baan anigu u aqaan. Xorriyad kuma anaan bixin, rabitaan kuma anaan bixin, soomaalinimo kuma anaan bixin, madax furashaan ku bixinna. Anugu waa karaa hadalkayga. Madax furasho iyo ewraan maa Galmudug badbaadaa iyo hooy oo ku goobaan ku bixinna. Carqabad iyo dhibaato labaad markay ka timidna warkayaga annagu waa caddaynay, qalinkii baan qaadnay, buuggana waan kor saarnay. Waxaanu nidhi hadday carqabad nagu noqdeen jiniye xabaarkii aan bixinnay waannu iska beddelaynaa, 20 xubnood oo baarlamaan oo xalaalahaanu qoranaynaa ee dowladda ogolow baan ku nidhi.